Asalaamu calaykum. Maanta arrin caadi ah ayay tahay duulimaadka isaga kala goosha dunida dacaladeeda. Maalin walba wax ka badan 100,000 oo diyaaradood ayaa ka kaca garoomada caalamka. Haddaba mararka qaarkood ayaa shilal yimaadaan, inkastoo diyaaraduhu ka ammaan badan yihiin gawaarida iyo tareennadaba. Haddaba intaanan u gelin sheekada diyaaradihii shidaalku iyagoo cirka ku jira ka dhammaaday iyo siday u badbaadeen, ayaa waxaan ku hormarayaa macluumaadka kooban oo ku saabsan qaabka ay diyaaraduhu u shaqeeyaan. Dadka qaybtood ayaan fahansanayn in diyaaradaha iyo gawaaridu ay dadka kala mid yihiin arrintan. Hawo la'aan ma shaqayn karaan, oo matoorada gawaarida iyo diyaaraduhuba waxa ay u baahan yihiin oksijiinta hawada ku jirta sida aan anaguba ugu baahannahay oo kale. Matoorka ayaa waxa uu isku daraa oksijiinta iyo shidaalka lagu shubay, markaas ayaa waxaa ka dhasha energy oo matoorku ku socdo. Arrintan ayaa waxaa ka siman gawaarida iyo diyaaradaha matooradooda, oo hawo ayay u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan. Marka loo soo dego sababta keenta in diyaaraduhu awood u leeyihiin inay duulaan, ayaa waxa ay iyaduna xiriir la leedahay hawada. Dadka qaybtood ayaa khalad fahansan oo waxa ay u maleeyaan in matoorka diyaaraduhu kor u kiciyo. Matoorku waxa uu diyaaradda u wadaa horay keliya. Baalasha diyaaradda ayaa waxay u samaysan yihiin qaab hawada u sahlaysa inay diyaaradda kor u kacdo. Waa waxa keenay in diyaaraduhu sida ay u kala waaweyn yihiin oo u kala xamuul badan yihiin ay u baahan yihiin runway dheer oo ay ku ordaan si ay u helaan hawo badan oo kor u kicisa. Waa waxa kale oo keenay in ayraboorada dhulalka sare ku yaal ay u baahan yihiin in runway dheer ah ay helaan, maadaama mar walba oo sare loo kaco ay hawadu yaraato, taasoo keensanaysa in diyaaraddu u baahato waddo dheer oo ay ku orodo si ay u hesho hawo badan. Waxaa kaloo jira in kulku uu keeno hawada oo khafiifta. Marka mararka qaarkood waxaad maqlaysaa in garoomo loo xiray kul daraadiis, sidii ka dhacday gobolka Arizona ee Maraykanka markii la kansalay duulimaadka 50 diyaaradood markii heerkulku gaaray 48 digrii sannadii 2017-ka. Kulka ayaa waxa uu keenaa in hawadu fido oo khafiifto, taasoo keenaysa in diyaaraduhu u baahdaan runway dheer oo ay ku ordaan. Haddaba hawadu waxa ay raad ku leedahay sida ay diyaaraduhu u shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira diyaarado yaryar oo la dhaho gliders oo aan wax matoor ah ku shaqayn, oo hawada iyo cimilada keliya kaashada si ay cirka u heehaabaan. Markaan usoo gudbo sheekada shidaalkii ka dhammaaday diyaaradaha, ayaa tan koowaad waxa ay ku dhacday diyaarad ka soo kacday magaalada Toronto, Canada oo u soo socotay Lisbon, Portugal, 24-kii August 2001-da. Laakiin markii ay dhexda ku jireen ayaa waxaa bayloodkii usoo qormay digniin ah in matoorada midkood uu shidaalku ku yaryahay. Markii ay aeroboorka Toronto ka soo kacayeen ayaa waxa ay hubiyeen shidaalka, iyadoo diyaaraddu wadatay 47 tan oo shidaal ah oo ka badnayd intii loo baahnaa. Marka bayloodkii iyo ku-xigeenkiisu waxa ay u maleeyeen in khalad xagga kombiyuutarka ah uu yahay, laakiin sidaas oy tahay shidaal ayaa waxa ay u wareejiyeen dhanka matoorkii cabanayay. Mushkiladda uusan bayloodku arkayn ayaa ahayd in diyaaradda dalool uu ku samaysmay, daloolkaas oo keenay in shidaalku ka qubto diyaaradda. Haddaba markii ay digniintu joogsan weyday ayaa waxa ay goosteen inay diyaaradda u weeciyaan jasiirado uu Bortuqiisku ku leeyahay bartamaha badweynta Atlantiga, iyagoo u jihaystay ayraboor ay ciidamada cirka Bortuqiisku halkaa ku lahaayeen. Haddaba iyagoo 280 kilomitir u jira ayraboorkii ay u socdeen ayaa matooradii mid ka mida istaagay, markaas oo diyaaradda hoos u soo degtay si ay ugu fududaato halka matoor inay ku socoto. Laakiin 13 daqiiqo kadib matoorkii labaadna waa istaagay, iyagoo ayraboorka u jiray 120 kilomitir, taasoo macnaheedu yahay in diyaaradda matoor la'aan ay soconaysay. Sidaas ayay diyaaraddu ku weyday korontadii ay u baahnayd. Diyaaraddu markay saan oo kale timaado hal mar dhulka uma soo dhacdo, oo waxay u shaqaysaa sidii diyaaradaha glideriska ah ee matoor la'aanta ku shaqeeya. Inkastoo ay adag tahay in diyaaradahan waaweyn sida kuwa yaryarka ah oo kale loo kontaroolo. Nasiib wanaag bayloodka ayaa waxa uu khibrad u lahaa sida loo wado diyaaradaha yaryar ee glideriska la dhaho. Haddaba markay sidaan oo kale dhacdo oo diyaaradaha matooradoodu joogsadaan ayaa waxaa si otomaatig ah diyaaradda dhinaceeda ka soo baxa marwaxad yar oo hawadu markay wareejiso koronto yar dhalisa, taasoo u fudaydisa bayloodka inuu xakameeyo baalasha diyaaradda qaybta kontaroosha kor ama hoos inay u socoto. Haddaba markii ay ayraboorka kusoo dhowaadeen ayay kusoo wareegeen si ay hoos ugu soo dhacaan. Markii ay ku degtay runwayga ayay si xooggan diyaaraddu ugu dhacday, markaasna xoogaa kor u booday maadaama ay xawaaro saa'id ah ku soconaysay. Laakiin nasiib wanaag diyaaraddaasi cidina kuma dhiman, oo waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray dhowr iyo toban qof, oo 306-dii qof ee saarnaa diyaaradda waa ay badbaadeen. Diyaaradda labaad oo sidan ku caanbaxday ayaa waxay ahayd Air Canada, oo iyadoo dhexda ku jirta shidaalku ka dhammaaday.
Sannadaas ayaa waxa ay Kanada bilowday inay beddesho sida wax loo xisaabiyo oo ay ka tagto in gallon wax lagu xisaabiyo oo beddelkeeda la qaato litirka sida caalamka badankiis ku shaqaynayay. Haddaba nidaam kala wareejintaas isfahan waa uu keenay ayaa dhaliyey in shidaalkii ay diyaaraddu u baahnayd mid ka yar in lagu shubo, iyada oo dhexda ku jirtana ka dhammaaday. Haddaba bayloodka ku-xigeenkiisa oo askari ciidamada cirka ahaan jiray ayaa ayraboor uu ku shaqayn jiray u tilmaamay inay diyaaradda ku dejiyaan maadaama ay ayraboorada kale ka fogaayeen. Laakiin wuxuusan ogeyn in meesha loo beddelay xarun ay gawaaridu ku tartamaan, runwayga bartamihiisana biro lagu xiray. Laakiin markii ay diyaaraddu soo degtay ayaa birahaasi u sahleen inay diyaaradda wakhti yar ku istaagto. Inkastoo khasaaro badan diyaaradda soo gaaray, laakiin dadkii ku dhex jiray ayaa kulligood badbaadeen oo qayb yar oo ka mid ah keliya dhaawacyo fudud soo gaareen. Haddaba diyaaradda oo hawada sare ku jirta haddii uu shidaalku ka dhammaado ama matooradeedu cillad saamayso, taas macnaheedu maaha in isla markiiba ay soo dhacayso, balse 100 kilomitir wax ka badan ayay diyaaraddu socon kartaa haddii ay hawada sare maraysay oo dhulka u jirtay 10 kilomitir sida caadiga ah. Haddaba haddii uu ka agdhow yahay ayraboor ay ku dayi karto diyaaraddu, waxa ay u badan tahay in dadka saaraa badbaadayaan. Laakiin waxa ay mushkilo imaataa markii ay weydo meel munaasiba oo ay ku soo degto diyaaraddu, markaas oo ay khatar geli karaan dadka saaran. Intaas ayaa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.